Kulankan oo ay ka qayb galeen bahda isboortiga Soomaaliyeed, xildhibaano, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa loogu ducaynayay Allaha u naxariistee Macalin Maxamed Xaaji Giftin oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Doctor Cali Cusmaan, xogeyihii hore ee Olombikada Soomaaliyeed, ayaa ugu horreyn ka hadlay taariikhda Macalin Giftin.
Dalka Masar, Qaahira, kooxda Al Ahli u ciyaari jiray. Weli nin aad iyo aad kubadda cagta akhlaaqdeeda iyo farsamadeeda ku wanaagsan ayuu ahay. Markii dambe, markii usoo dhammaatay, wuxuu yimid Soomaaliya isagoo shahaadooyin badan oo tababarnimo wata. Waatuu ka bilaabay dhallinyaradii yaryarka ahaa oo runtii markii dambe dhammaantood ay xulka qaranka noqdeen. Maanta waxaa nagala jooga Nuur Amiin ayaa nagala jooga, dhallinyaradii oo aan xasuusto subax kasta inuu keeni jiray meel sayidka u dhow oo biraha lagu qaadqaado.
Wasiirkii hore ee gaadiidka duulista hawada Siciid Jaamac Qorsheel iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi oo kulanka ka hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida Macalin Giftin, iyagoona sheegay inuu ahaa halyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga dalka.
Kubadda waagi hore kala dheerta lagu dhufan jiray kubadda cagta, raggii ka bedelay buu ahaa oo u bedelay in farsamo ay noqoto, aqoon noqoto. Marka la yidhaaho waa raggu Giftin soo barbaariyey, waxay tilmaamaysaa nin lagu keenay garab iyo nin lagu keenay ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin lagu keenay aqoon sports. Haddii wax ka dhannaayena ninkii u dhammaystirayey ayuu ahaa.
Qof aad u furfuran buu ahaa. Qof wuxuu ahaa mataqana maxay bashaash oo mataqana had iyo jeer farxaana. Qof wuxuu ahaa dadka uu tababarayay waalid uu ahaa oon cidna maarata maxay aan kala saarayn. Maantana uu haystaayo hadduu aan ogaan lahayn xaqiiqada maanta meeshuu ku jiro ayaan garan lahayn mataqana maxay wanaaggiisii inuu maarata maxay Ilaahay subxaana watacaala maarata maxay qabriga ku siiyey. Marka Ilaahayna waxaan uga baryaynaa waxa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala isagana qabrigiisa Ilaahay waasac uga dhigo, awlaaddii iyo qoyskii uu ka tagayna Ilaahay subxaana watacaala uu ilaaliyo.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda loogu ducaynayey Allaha u naxariistee Macalin Maxamed Xaaji Giftin.
Macalin Giftin waxaa lagu xasuustaa laba kooxood aniga aan si fiican u xasuusto, waa naadiga Wagad Fiat. Wuxuu soo saaray cayaartooy badan. Cayaartooydaas waxaa ka mid ah maanta naga fadhiyo Cabdicasiis Giftin, oo markaasaan kala soo baxan gobolka Saldheeni iyo degmada Xamarjajab iyo Boondheere ay kusoo biireen isaga iyo Cantar, Shiiqey, Faarax Goobe, Ayuub. Macalin Giftin wuxuu ahaay Gardiyoolaha Soomaaliya. Guardiola hadda waxaan ku xasuusanaa inuu cayaaraha tikitaka oo keen balooniga yar la dheeli jiray. Baloonigaas aad arkaysaa hadda ay ku dheelaan Barcelona iyo Manchester City, Soomaaliya lagu dheeli jiray. Nuur Amiin aniga waxaan aaminsan inuu ahay Shaafiga oo waqtigaas uu joogi jiray meeshan oo qaranku soo dheelay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.